Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Serbiyo. Marka hore magacaygu sida laydiin sheegay Nimcaadan Nure Nimco Gabaydo. Waxaan ahay hal abuur u dhashay Soomaali. Waxaan deganahay caasimadda Hargeysa. Waxaan dhashay 1969-kii. Waxaan galay iskuulka oo standard one lay qoray 76-kii. Waxaan ka baxay 83-kii dugsi dhexe. Kadib markaa waan guursaday anigoo aan high school gaadhin oo aan secondary gelin. Sidaa darteed waxa aan reer iyo nin baan dhaqday. Caruurtaydu hadda waa afar, saddex wiil iyo gabadh. Bulshada intay taqaan waxaan leeyahay kulanti wanaagsan, intaanay aqoonna waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Markaa Nimco, xagga suugaantii dadka kugu yaqaanaya gabayada, bal halkaasoo kale xageed ka bilowday, Nimco?
Suugaanta waxaan anigu kolley dee waa wax iskaga tallaalan qofka oo Ilaahay dee hibada uu siinaya way ka muuqataa markuu yaryuu soo barbaarayo. Laakiin suugaanta waxaan si toosa u dhaqangeliyoon u bilaabay oon ugu banbaxay 1991-kii bishii 10aad 21-keedii ayaan gabaygii ugu horreeyey tiriyey. Ilaa maalintaa ilaa maantana sidii baan badda suugaanta ugu jiraa oo aanan marnaba uga bixin.
Marka xageed joogtay, muxuuse ahaa gabayga, Nimco?
Kolley Soomaalidu horey u mahmaaday, waxay tidhi dadku rag ciil buu la gabyaa amba caashaq bay mahmaadu ahayd, laakiin anigu hadda dad ciil buu la gabyaa amba caashaq baan idhahdaayo. Dee ewel raggunbay ku koobnayd, rag iyo dumarba, laakiin waan saameeyaa oo waan simaayo.
Dumarka ku haye
Markaan ogaaday inaan anigu gabyi karo, waxaan ogaaday inaan ka mid ahay dee dadka gabyi karaa.
haye.
Marka adigu gabay cadhay iga keentay oo ciila oo kuwa nooca gabay ciilka loo yaqaana ayaan ku bilaabay suugaanta. Had iyo jeer ragga iyo dumarku waa colna maaha nabadna maaha baa la yidhaahdaa. Waa lamaanaha adduunka la keenay, xidhiidhkoodu waa joogto, haddana xurguf baa dhex taalla inta badan had iyo jeer. Gabay aan nin kula hadlayay adigu igu xadgudbayo dee aanan markaa gacan iskaga celin karaynon dumar ahay, ayaan u adeegsaday hubkii nuclearka ahaa dee maskaxdeeda ku jiray iyo suugaantii. Gabaygaas kooban ayaan ku bilaabay suugaanta. Gabaygana magaciisa waxaa la yidhaha Qaranku Kaa Yaab. Haddii aan wax ka maqashiyo dhegeystayaashayda, waxaa
Marka intiidaad, Nimco, aynaan gelin gabaygoo kale, bal ujeedkiisu ma qofkaad lahayd waan iska kaa celin karaa, ma qofkaad la sheegaysay adigu, muxuu markaa gabaygu daaray?
aj weli waan u caqli celinayay oo waan hoga tusaalaynayay oo haweenku inaanay geyin waxyaabahan uu igula dhaqmayo ama igula kacayo, oo aan dumar ahay lana mid ahay hooyadii iyo walaashii oo kale. Qaladaadkiisuna aanu keligay ku koobnayna dadka markaan idhaa hebel bay maagayba la yidhahda naa waa caynkaas, ina hebelba beri buu maagay, heblaayo beri buu, qof dee had iyo jeer iska agressive ahoo had iyo jeer bulshadu cadho badan buu ahaa.
Badan
Sidaa darteed gabaygii dee caqligelinta caqli celinta ahaa ee aan anigu dee markaa maskaxdeeda ka keenay ayaan idhi.
waan ayaa tiri. Haye haye
Waxaanan ku bilaabay sida tan: qashiin lagama waayiyo arlada qoomamiyo ciile, qarshac mudlo waa la arki jiray qaatan abidkiiye, adiguna allaylehe adiguna khasaarowdayoo qurux lagaa waaye.
haye haye.
War haddaad xil qaadoo ninnimo qaadir kuu dhaliyo, qabsoo dumarka caydooda waa laga qashaafaa. Marwadaad qabtiyo hooyadii uurka kugu qaaday, ma qumana walaashaa inaad xumo u quudhaaye, anna qaabadoodaan aho qadafku way ceeb. Haddaad si qiimo leedahay hablaha waad qadarin leyde, nacas sharaftii laga qaadayoo qaawan baa tahay. Keligay kumaan qoonsanina qaranku kaa yaab. Qublo yahow la sheeg inaad afxumo qayb u leedahaye, qoomaha aad leediyo markaan eego qadafkaaga, anigoo nusaa kuu qajila mararka qaarkoode, ma isqoomamaysaa maxaa taladii kaa qaaday baa ku jirtay gabayga.
Waan gartaa, sugaantii baad si toosa u dhex gashay san dareemayo, dee imka aad caan noqotay. Maxaa kugu xigay, Nimcoy?
Wallaahi gabaygii labaadee aan tiriyey wuxuu ahaa nasiib wanaag Allah igu guuleeyey gabay aan kaga hadlay dan guud.
Haye
Danta guud gabaygii u horreeyey aan ku bilaabay ayuu ahaa. Ha ahaadee marlabaadka wuxuu ahaa gabaygii ugu horreeyey ee aan golo ka fuulo.
haye.
Anigu ma ihi abwaan had iyo jeer golo kafuulka caanku ah ama caadaysta ama u dhashay, waa curiya haa, waa abwaanka darajada ugu qaalisan sidii Hurre iyo Cambaro oo kale.
Markaa golo waxa weeyaan qofku wixii la soo gudboonaa ka gabiyo aan waxba kasii fikirin, laakiin
Goobta qofku wixii kula kulma uu ka jawaabo ka hadlo. Ma dhacdo inta badan 4, 5, 6 intaa dhowr iyo labaatankaa sanaan gabyayey 10 jeer ma gaadho intan golo ka fuulay. Gabaygii ugu horreeyey aan golo ka fuulo dan guudna kaga hadlo ayaa iigu xigay gabay. Gabaygaasina wuxuu ahaa gabay aan kaga hadlayey 92-kii maalimo maalin ka tilmaan leh, maalintii dagaalka sokeeye ku dhex maray labada beelood magaalada Berbera. Goobtaan marayay waxay ahayd Harasheekh. Maalintaa waxaan ka tiriyey gabay mooraal jab la yidhaahdo oo duco iyo allabari ah.
Waad kula hadlaysay dadkan leedahay nabadda iyo arrimaha ilaaliya.
Haa, oo aan keligay gaar intan u fadhiistay Ilaahay baryayon lee Ilaahayow, dee Ilaahay waad aragtaaye waxba ma dhex yaalaan. Mooraal jab waxaan ku bilaabay: mugweynay adduunyadana camiran ee milyan dhaaxa, martidana rabba waan ku nimid iyo ku meelgaadhku qabyo weeye miisaamanoon midmid seegayne, mugdiganii habeenkii iftiin milay dharaareeda, masna gu'ee barwaaqiya abaar milicda jiilaalka, fara madhan saboolnimiyo caydh maalqabeen hodana, mudnaan cudura iyo caafimaad la isku moodmoodo, naxdin murug dhib raaxa iyo farax lagu maqsuudaayo, masaawaadka nolosha iyo rabow geerida iyo mowdka waa madal intuba taallo oo lagu mutaystaaye, mid kastana aduunbaa qadaray oo mas-uulka ahe, muslin iyo addoonkuu cawdiya muuminkugu eertay, mucaawimo aday kaa helaan oo mulkiile ahe, mar kastana adaa lagu baryaa oo miciino ahe, milaygana xogtaydii haddaan kuu masalo sheegto. Munaafaqad sokeeyey unkeen una maleegteene, isu munaafaqad misna uliya diirkeedii bay kala mulaaxsheene, isu muruxsado waxa dhex yaal qabyo maandhaafe, maryo dhiig leh bay kala furteen mahurtadaydii, mar inay noqdaan bay damceen oo ismadhiyaane, magaxumiyo ceebbaa ay dhaxleen mahadhe ciilkeede, mana ogi waxay kala sitaan uu midkood rabo ee mashaqada dagaalkooda iyo miidha kala raacday, mu'aamarado shaydaan watiya waa macno la'aane.
Nimcay, muddada 20-yada sannada ku dhow eed gabayseed badweynta suugaanta ku dhex jirtay xagga gabayga, marnaba wax ma ka hal abuurtay arrimahaas?
Kolley arrimaha dhaqanku had iyo jeer waxay ka soo fulaan kaljarka iyo dhaqanku waa shay qaaliya. Waan jecelahay inta badan dhaqankayga inaan ku faano iyo hiddahayga, waanan ka hal abuuraa, laakiin had iyo jeer barasharka iyo cadaadisku inta badan markay noqoto suugaanyahan, waxyaabaha caqabadaha waaweyn ay soo wajahay ayuu kow ka ahaa inaan suugaanyahanka ama gabyaaga had iyo jeer dhaqanka iyo caadadu u ahayn inay gabadhi gabaydo, inay buraanburto ha joogto, ama inay gabaydo ama riwaayad samayso ama badka ragga soo gasho golaha. Sidoo kale haddaan kasoo qaato dhaqanku meelaha aan jacaylka oo kale, Soomaalida iyo jacaylka xidhiidhka dhex yaalla had iyo jeer waa ma wanaagsana, waa mid cadaawad iyo colaad ku jirto. Waxyaabaha sababana waxa kow kaa dhaqanka. Maalmaha iigu adkayd ee dhaqanka ay iigu adkayd haddii aan mid kamida kasoo qaato waxay ahayd waqti aan marxalad dhalinyaronimo iyo marxalad jacayl ku wajahnaa oo gabay jacayla intan tiriyey, gabaygii la iga duubay, BBC-dana laga soo daayey, iyadoo arrintaas qaadan waa ku keentay dadka. Haba gabaydee siday jacayl uga gabayday u tiri waxbaan jecelay. Lama arag gabadh waxbaan jecelay intay tiraa gabay jacayla weliba tirisa oo ninka jeclad u tirisa ama ay doonaysay inay nolosha la wadaagtay la guursato.
Marka waa marxaladii dhexe noloshaada intii aad hooyada noqotay ka bilaabso waa horaan
Waa intii aan suugaanyahanka noqday ee aanan dee markaa gabadh hooyaho haddana madax bannaan aan ahaayo, aan de calafkii kala dhammaaday ninkii aan isguursanay, because dee Soomaalidu waxay ku mahmaadaan naagi raganimadeeda reerkeeday ku rogtaayo.
aad noqotay.
Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaanay gabadhu awood capacity badan uma yeelato hadday caqli iyo wax badan fahmayso, had iyo jeer ragga isma qabtaan. Marka haddii aan soo qaato gabaygaa jacaylka ah oo kale, anigu waan arkaya inuu dhaqankayga dee ku bahalkiyeysan yahay, laakiin umaan joojinayn, taydun baan cabirayay.
Taad mad cabiraysa.
Haddaan gabaygii soo qabto, inan yahow dhacdada caashaqee aan la dhaygagiyo dharaarahan jacaylka ee hayee dhaygagaygeliye, adigaygu dhaliyo aday dhiibay howlyariye, sidii dhayda adigaa kalgacal iigu shubay dhiile, dhan adaa dabeedna iigu yidhi oo dhaqsa u laace, dhambaallada xusuustiyo cishqiga laga dhaxlee beera, dhammow macalin adigay baro iigu dhigay looxe, adaa dhiigga raaco wadnaha degay dhexdiisiiye, adaa dhiigga raaco wadnaha degay dhexdiisiiye, adigaa dhufsadayuu qalbigu dhaaxa kaa helaye, aduu kugu dhergaayuu caqligu kuguna dhaataaye, adigow ah dheef iyo niyada dhuuni iyo soore, adigow ah dheef iyo niyada dhuuni iyo soore, dhaayuhu aday kugu qancaan dheehashada guude, dhagidan ku eegana farxad iigu dhammaataaye, dhimirkiyo garaadkiyo hanku dooqu kugu dhaabay, aday kaa dhoweysteen dadkay kaa dhur sugayaane, dhadhab lagu riyooday hurdiyo dhab iyo soo jeedba, dhalad inan gobeedow adaan kugula dheelaaye, dhalad inan gobeedow adaan kugula dheelaaye, xubbigaan la dhuubtee idegay een la dhugatoobay, Dhirbaaxada xubbiga ila mugsaday ee i dhabanaanshay, anigoo aan dhaadayn xubbigan dhoomaha i saaray, adna dhuuxa hoose iyo laftuu kaaga dhaadhacaye, dhafarkiiyo xanuunkiisa iyo dhacarta oonkiisa isma dhaanno labadeennu oo waysu dhigannaaye. Dhulka intaan ku wada nool lehe aan midkeen dhimanin, dhanna ha iga tegin oo mar qudha ha iga dheeraanin. Haydhigin cidliya waaqlaa oo dhaxanta hay loogin. Haydhigin cidliya waaqla oo dhaxanta hay loogin. Iga dhowr hungiyo qoomamiyo dhib igu soo aada, dhaqaalee naftaydo sidii curadii dhooldhooli, dhabtaada igu hay iyo legiyo dhuunta iyo beerka, sidii dhig iyo udubkeeda iyo dhud iyo diirkeeda aan isugu dhegno gacalle aan kugu dhaloolaado.
Ujeedkii markaa ma taabtay oo ma gudbay?
Haa, wuu gudbay. Waxyaabaha had iyo jeer dhaqanka aan aad suugaanta dhaqankee igu dhalisay suugaanta inaan kaga hadlo waxaa ka mid a mahmaahda layidhaha kas caana galeen caqli ma galo. Anigu Somaliland 21 sanaan abwaanahay, darajo grade A sita, shahaadadiisi xidhan, haddana ilaa hadda mushahar dowladeed iyo mid hay-adeed midna kama qaato. Iskaa waxu qabsaan ugu shaqeeyaa. Waxyaabaha sababayna waxaa kow ka ah dhaqanka, waayo inta laysoo shaqaaleeyey digreeto madaxweyne laygu soo shaqaaleeya, marka wasaaradaydii la iman wasiirkaygii ula yimid, wuu igu yidhi 13 ninoo dakaraa ayaa abwaaninoo wasaaradda dee mushahar ka qaata, maxaad adigu sheegaysaa? Dee abwaan baan ahay aniguna, ilaahayna isagaa ka sima ummadiisa, dee waxaanu wada siin barhkood. Naa kas caana galeen caqlima galee, kas caana galeen caqlima galee, orad carruurtaada beriiska u karso. Mahmaahdaasoo kale waa nukliyeerka dhaqanka had iyo jeer loo adeegsado haweenka Soomaaliyeedba. Waa mahmaahda koosgaraysay inaan tiriyo goobtii ka tiriyo gabay. Gabaygii baanan ilaa hadda mushahar u qaataa, mid hay-adeed iyo mid dowladeedba, anigoo kaga hadlaya markaa haweenku haweenku kaalinta ay kaga jiraan bulshada bini aadamka iyo adduunka iyo waxtarka iyo munaafacaadka ay u leeyihiin, iyo inaanay geyin in dee la abiyuus gareeyo ilaa xadkaasoo haddee la yaso ama la takooro.
Dhibaatada caqabadaha haweenka.
Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sawanaga Maaha. Waxaan si baragta kale u taabsiinayaa dadka anigoo si kooban uga hadlaya oon soo wada koobi karin bal haweenku kaalinta ay kaga jiraan bulshada. Waxaan ku bilaabay gabaygii Sow Annaga Maaha sidata. Marka hore acawdu bilah naaree ibliiska, bismillaahi baan eregsaniye eebbe magaciisa, udgoonow rasuulkana salliga ugu damaashaadno. Marka xiga ujeeddada tixdan alif ku maamuusay, waxaan aadi dulucdeeda oo aashay baan soconne. Marka aadan laga reebo iyo xaawo nebi aadan, inta kale qofaan hooya dhalin uunka laga waaye, ininta iyo riximkii shinnida lagu abqaalaye, dhexdoodana arwaaxda iyo naftaba khaaliq ku abuuro, ayaamana ragow beerta yidhi sow annaga maaha. Walac lala asqoobiyo culays lala itaal beelo, anfacaad cunto badi la naco kuuna soo uraya, uur 9 bilood lagu sidiyo umal xanuun fool leh, kuway ubadku soo marinayaan sow annaga maaha. Ibta naaska caanaha ka yimiduna irmaanaaday, oogta lagu xambaariyo dhabtuu raaxa ku idlaysto, tafta lagu ilaalayn intuu socod adkaynayo, edeb iyo daryeel dhiirigelin anshax iyo waano, arxan iyo jacayl waalidnimo oon cid kale yeelan, kuwa taran ku soo ababiya sow annaga maaha. Aadmigana caddaan iyo madow, gaal iyo islaamba, idaa iyo isii maama iyo aabba iyo ayeeyo, ereyga u horreeya iyo ilaa aakhir laga gaadho, gurmad iyo iskaa wuxuu qabsiiyo ubaxa soo biiraa, afka macallimiinta u dhigtaa soo annaga maaha. Afka macallimiinta u dhigtaa soo annaga maaha. Ammaaniyo markay ruux xilliyo loo igmado maamul in la doorto joogto kursiga loo akeekamayo, kuwa abuhadrow heeganka ah una ololeeya, inta u badan nafood lagu helaa soo annaga maaha. Awlaadooda saygiyo tolkiiyo awgayow xididka, ehel iyo qaraabiyo xasabo jaarka iyo asxaabta, kuwa wada og ee baylahdood lagula soo eerto ee qaranka soo ururiya sow annaga maaha. Kuwa dhaqa adduunkee tabceen loo farka aqoonin ee waxaad u dhiibtaan xaslada ama dhaqaaleeya, ummadana la soo haybshan nolol aayatiin wacan leh, goldalooladeennana asturayso annaga maaha.
Waa gabay aada u qiimo badan, ujeedkiisa iyo dee macnihiisana dadku way innaga iyo dadkan dhegeystay way fahmayaan. Bal waxaan doonayay innaga oo soo koobayna waraysigeennan, Nimcoy, gabayadaada meel ma iskugu urursiyo, marna ma isku geyso, ma tirsantihiin?
Dee kolley gabayada haa, maansooyinkaygu ama maaso guud ahaan maansaa la yidhaha iyo hal abuur, haa, 120, 105.